Sidaan u arkaa waxa weeyaan, Muuse Biixi Cabdi qarankan isagoo 7 sano madaxweyne ka ah buu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku wareejiyey, isagoo hubkii iyo ciidankii iyo wax walba haystay iyo lacagtii oo heli karaya xitaa inuu ku shubto ya ayuu ku wareejiyey. Ma u malaynaysaa ninkii sidaa sharafta la wareejiyey inuu mar labaad doonayo? Maba karayaba, hadda waqti uma haya Muuse Biixi, ma garatay? Qolada broboganday wadaan, qolada ka sheekaynaya hebel buu la kulmayo, Xaashi buu la kulmayo, xisbigiibuu mar kala rabaa iyo waxaa waxba kama jiraan. Waa oday qaran Muuse Biixi Cabdi, oday qarannimadiisa ha lagu ixtiraamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan kusoo dhaweynayaa halkan madaxweynahaygii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Miyaad ka baxdaa quluubta ayaan halkan kusoo dhaweynayaa. Waa madaxweynihii intay Somaliland jirtay ugu saamaynta badnaa, walaal. Waa madaxweynaha tallaabadiisa laga hinaaso ee laga xanaaqo markuu saa u qabado tallaabada. Waa madaxweynaha keliya laga maseero. Ila madaxweyneyaal kale dalka way soo mareen, way soo degi jireen, laakiin madaxweynaha keliya marka la arka dadkiisiiyo isaga qalbadu dad badan jabto. Marka horta wuxuu kaga duway isagu madaxweynayaashii hore, Muuse Biixi Cabdi 50 sano, 50 years, ayuu Somaliland u shaqaynayay. Maruu SNM ahaa uu xoreeyey Somaliland, maruu dhismaha Somaliland ka shaqaynayey, iyo mar uu madaxweyne ka noqday, iyo isagoon madaxweyne ka noqon maruu dhisayey, uu madaxweyneyaal kala dhisayey, uu dalkan doonayey ina uu meel sare gaadhsiiyo. Marka waa 50 years ka badan ayuu Muuse usoo shaqeeyey. Madaxweyneyaasha uu soo saaray waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Axmed Maxamed Siiraanyo. Madaxweyneyaasha uu soo saaray ee uu dalkan isagu dhisay, uu gacantiisa ku dhisay, isagaa haddana madaxweyne ka noqday. Waxaan ku leeyahay wuxuu kaga saameyn badanyay de waa mulkiilihii qarankaan odhan karaa anugu. Mulkiile kale uu qarankani leeyahay oon Muuse Biixi Cabdi ahayn ma jiraan aaminsanahay. De mar hadduu 50 years ninkuu soo shaqaynayey, uu isagoo pilot ahoo dowlad la aqoonsan yahay u shaqaynaya, intuu ka yimid duurka u galay siduu u xoreeyo, miyaanu ahayn madaxweynihani mulkiilihii qaranka? Ma odhan kartaa inuu yahay? Ya markuu dowlad la aqoonsanyay intuu ka yimid isagoo pilot oo meeshii ugu sarraysay ka gaadhay, ka yimid duurka galay, u gaajooday, u soo balanbalay, u soo dhibtooday, haddana noocan aad arkaysa gaadhsiiyey, ma odhan kartaa inuu mulkiile yahay? Soo ma? Marka waxaan ku leeyahay anigu waa mulkiilihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.